Bismillaahi raxmaani raxiim. Tusan oo habboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishanka Soomaalida ee TSTV. Qodobada ugu waaweyn eedamintan maqli doontaan waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku wajahan Boorama, halkaasi waxa uu kula kulmanayaa ugaaska guud ee beelweynta halkaasi degta oo dhowaan dib ugu soo laabtay Somaliland, isla markaasina ku sugan gobolkaasi. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa ballanqaadyo waaweyn oo madaxweynuhu u ballanqaaday gobolka Awdal. Haddaba maxay yihiin ballanqaadyadaasi? Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa maxay yihiin tabashooyinka waaweyn ee qabaan reer Awdal, isla markaasna xalka uga baahan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ciro muxuu ka yeeli doonaa jabadaha kala gedisan ee dibadda laga abaabulayo, islamarkaasi ay wadaan dad diidan Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya? Ma dhaba in mar Soomaaliya ay Jabuuti kala hadashay in jabahad laga soo geliyo gobolka Awdal, halkaasina laga sameeyo markab ka degay Jabuuti, islamarkaasina hadda uu ku sugan yahay Jabuuti? Markabkaasi hubuu siday, hubka uu siday muxuu ahaa? Waan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal oo muuqanaya idinku jalbeebin doonaa. Waxaan kaloo idin haynaa saaxiibayaal, ciidamada Soomaaliya oo beegsanaya Al-Shabaab ayaa duqeymo kala gedisan sameeyey. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa oon war idinka haynaa aqoonsiga Somaliland ay ka helaysa Etoobiya. Maxaa ilaa hadda hortaagan inuu heshiiskii Muuse Biixi Cabdi galay uu fulo? Maxaa ilaa iyo hadda caqabad ku ah? Muuse Biixi Cabdi markii ugu horreysay ka hadlay, isla markaasina waraysi dhowaan bixiyo ku faahfaahiyey, ayaa nuxurkiisa idiin soo koobi doonaa. Waxaan kaloo saaxiibayaal idiin soo koobi doonaa oon muuqan idinku jalbeebin doonaa Soomaaliya weli waxaa isku hayaa doorashada ka dhacaysa, ma doorasho qof iyo coda mise waxaa dib loogu laabanayaa teendhada xayndaamkeeda ay ilaaliyaan shisheeyaha ee Xalane ee sida aadka ah loo ilaaliyo? Mise Xasan Sheekh Maxamuud doorasho qof iyo coda ayuu qabanayaa? Xaggee laga qabanayaa? Ma dhaba in Laascanood ay ku jirto meelaha laga qabanayo? Diiwaangelintii dhowaan laga bilaabay maxay ahayd? Waan idiin soo gudbin doonaa qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsane. Kusoo dhowaada telefishanka Soomaalida ee TSTV. Annaga waxaan ahay Cirguje. Intaana ku bilaabin saaxiibayaal safarka madaxweynaha Somaliland ee gobolka Awdal, bal wax yar aynu jalleecno maxaa ilaa iyo harta hortaagan in Somaliland heshiiskii ay la gashay Etoobiya uu fulo, isla markaasna Etoobiya ku dhawaaqdo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Sanadii 2024 bilowgiisii ama bishii January ee sanadkaasi waxaa si weyn dunida u bilbilay heshiis ay wada galeen madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan waraysi bixiyey oo wax laga weydiiyey, waxa uu sheegay in arrinta heshiiskaasi u hirgeli waayey ay ahayd in dowladda Soomaaliya, Qaramada Midoobay, IGAD, ururka Jaamacadda Carabta ay isku baahaysteen inuuna heshiiskaasi hirgelin. Dowladda Etoobiya dhowaan waxay ka hadashay heshiiskan islamarkaasina dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale dowladda Etoobiya. Etoobiya waxay sheegtay inay ilaa hadda heshiiskaasi ka laaban, islamarkaasina ayna ka laabanaynin oo ay sii ambaqaadayso. Toddobaadkan waxaa si weyn u hadlay mas-uuliyiin waaweyn oo uu ku jiro Abiy Axmed iyo sidoo kale taliyaha ciidamada howlgelinta Etoobiya. Dhammaantood waxay sheegeen inay muhiim u tahay inay badda cas gaadhaan. Abiy Axmed isagu waxa uu si cad u sheegay inay badda ay lumiyeen ee badda cas uu soo ceshanayo. Dadku waxay u fahmeen Casab ama xeebta Eritrea ka haysato ama badda Eritrea ka haysato oo markii hore dalka Etoobiya ka tirsanayd. Ha yeeshe weli Etoobiya waxay si weyn u daydayeysaa inay gacanka badda cas soo gaadho, halkaasina si weyn u maamusho. Ilaa iyo hadda waxyaabaha uu heshiiskaasi u hirgeli laayay waxaa ka mid ah, sida la sheegay islamarkaasina ilo kala duwan noo xaqiijiyeen, in Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xukuumaddiisuba aynay heshiiskaas qodobadiisa lagu heshiiyey ayna ilaa iyo hadda il saarin, islamarkaasina ayna ka warqabin waxa rasmiga ee lagu heshiiyey. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xilliguu heshiiska galayay, heshiiskaasi baarlamaanka lama horkeenin, lamana faahfaahin, ilaa iyo haddana faahfaahin buuxda lagama haysto. Etoobiya iyadoo waxay sheegtay in 50 sano ay deganaanayso badda cas, islamarkaasina uu yahay marin isku qoofuran dhulka oo 20 kilomitira iyo sidoo kale badda, halkaasina wax kala soo degayso, islamarkaasina ayna Somaliland maamuleynin. Waxaa badda cas gacanta ku haynaysa qeybta laga karinayo Etoobiya, Etoobiya oo keliya. Somaliland ma faragashan karto. Dadka durasa amniga, yaqaana sharciga, waxa ay heshiiskaasi xilligii Muuse Biixi Cabdigelaya ku sheegayeen hadimo aada u weyn. Ilaa iyo haddase waxaa sii soconaysa In heshiiskaasi weli boog ku yahay Somaliland. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilliga ay bannaan joog u ahaydna ay heshiiskan u arkasay mid hagardaamo ku ah Somaliland. Ha yeeshee ilaa haddana aad moodo inay weli wadadoodii ku taagan yihiin oo in heshiiskan wax ka bedel iyo sidoo kale inay qalinka ku dugaan labada midna ayna sameynin. Ilaa iyo haddana madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro safar kumuu tagin dalka Itoobiya. Marar kala duwan ayaa saxaafadda loo soo gudbiyey inuu Addis Ababa madaxweynuhu aadayo, halkaasi safaarad Somaliland leedahay markii ugu horeysay xadhigga kasoo jarayo safaaradda Somaliland dhisatay, kharashkeeda bixisatay, dhulkan Itoobiya bixisay. Ha yeeshee weli waxaa sii soconaya xidhiidhka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland oo weli aan waxba iska bedelin. Dhowaan dowladda Itoobiya waxay safiir u magacowday nin Somaliland qadiyadeeda si weyn ugu ololeynayay in la aqoonsado, isla markaasina aaminsan, oo hadda ah safiirka Xamar u fadhiya oo qoraaladiisa baraha bulshada si weyn u qabsadeen. Tani dadka siyaasadda indhe-indheeya waxa ay sheegeen inay tahay fariin kale oo Itoobiya u dirtay Soomaaliya oo ah inay Somaliland aqoonsanayso. Qodobareedkana saaxiibayaal intaas ayaan gudbayaa. Markan waxaynu eegaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo gobolada galbeedka ee Somaliland safar ku maraya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa gobolada galbeedka ee Somaliland safar ku maraya. Maalinimadii shalay ayaa waxa uu cagadhigtay gobolka Gabiley oo weli gobol buuxa helin, ha yeeshee la rajeynayo in dhowaan loo aqoonsado gobol buuxa oo ka tirsan gobolada Somaliland. Waxaanu noqonayaa gobolka toddobaad ee yeelato Jamhuuriyadda Somaliland oo dastuurku sharciyeeyey. Hadda gobolka Gabiley ma aha gobol buuxa, macnaha marka waxaan ka hadlaynaa ayaan jeedaa dastuurka Somaliland wuxuu ugu jiraa degmo hoos timaada gobolka Maroodi Jeex. Ha yeeshee madaxweynaha Somaliland oo markii bannaan joog ahaa ballan qaaday inuu gobol buuxa ku dhawaaqayo ayaa laga dhursugaya, isla markaasina dhegaha loo raaracinaya waxa uu gobolkaasi ka yeeli doono. Madaxweynaha Somaliland oo ilaa iyo hadda ku sugan gobolka Gabiley, maantana ka qayb galayay mid ka mid ah xafladaha jaamacadaha qalinjibinta, gaar ahaan jaamacadda Timacadde, ayaa waxaa halkaasi si weyn uga hadlay mas-uuliyiin kala gedisan oo sheegay in Gabiley gobolnimadeedu muqadas tahay, isla markaasina xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro qalinka ku dugi doonto. Sidoo kale Ciro ayaa mashaariic waaweyn halkaasi ka fuliyey, laydhka ayuu qiimihii ugu jabnaa ka dhigay. Sidoo kale madaxweynaha Somaliland waxa uu ku wajahan yahay gobolka Awdal, Boorama ayuu tegi doonaa, jaamacadda Camuud ayuu ka qaybgeli doonaa, waxauu la kulmi doonaa madax dhaqameedka, cuqaasha, waxgaradka iyo badiba labeenta gobolkaasi. Ciro ayaa waxa uu gobolka Awdal tegayaa xilli ay xiisad ka aloosan tahay gobolkaasi, isla markaasina dad halkaasi ku sugan ayba diidan yihiin Somaliland, isla markaasina ay qabaan tabashooyin waaweyn. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa xilliguu bannaan joog ahaa ama wadaniba mucaaradka ahaa waxay si weyn u ballan qaadeen in saamiga gobolka Awdal ay dhammaystirayaan, isla markaasina gobolka Awdal uu noqon doono gobol ka mid ah gobolada Somaliland oo sida gobolka Maroodijeex saamiga u helo uu u helayo. Dhowaan waxaa jirtay ololo weyn oo ay dabada ka riixaysay dowladda Soomaaliya, islamarkaasina ay usoo dirsanaysay, islamarkaasina hawada ay marinayeen dad kala duwan oo kasoo horjeeda siyaasadda Somaliland, islamarkaasina u ololeeya waxa Awdal State loogu yeedho ee gacan ku rimiska, islamarkaasina la doonayo shacabka xariirta ee ku nool gobolka Awdal in la kiciyo, hub loo dhiibo, islamarkaasina wax dhalaanteeda oo aan suuragal ahayn laga dhadhiciyo oo ah gobolkaasi xoreysta waxaad ka tirsanaanaysaan dowladda federaalk ee Soomaaliya. May qarsan mas-uuliyiinta Soomaaliya oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Fiqi ee wasiiradda gaashaandhigga haysta, wuxuu sheegay in dhowaan ay bilaabayso ololo ka dhan ah gobolka Awdal, islamarkaasina Awdal State ay boorka ka jafayaan. Sidaas ayuu Fiqi fagaaraha ka sheegay. Haddaba waxaa jiray markab Jabuuti tegay oo la sheegay inuu hub siday. Ilaa hadda xogo madax bannaan may xaqiijin, laakiin hubkaas waxaa la sheegay inuu ahaa kii Puntland qabatay, markabkii Turkigu lahaa inuu ka degay Jabuuti, lana doonayo in jabhad gobolka Awdal, dhanka gobolka Awdal ka soo geliyo. Dadka u dhundaloola arrimaha amniga waxay sheegeen, isla markaasina kula taliyeen madaxweynaha Somaliland oy fariin ahaan u marnayeen hawada, inuu madaxweynuhu adkeeyo, ciidan culusna la geeyo dhanka xadka Jabuuti lala wadaago. Inkasta oo Jabuuti ay si cad ayna weli u caddaysan in markabkaas yimiday Jabuuti ama dalkeeda uu yimiday, haddana ilo kala duwan ayaa sidaasi sheegay. Madaxweynaha Somaliland ayaa mashaariic waaweyn gobolka ka fulin doona, iyadoo ay socdaan mashaariic kale oo aada u waaweyn oo kale. Haddana madaxweynuhu waxa uu sii ballaarin doonaa mashaariicda waaweyn ee uu sido. Waxa uu sidaa gobolka Awdal mashaariicdii ugu waaweyneyd ee laga hirgeliyo galbeedka ama gobolada galbeedka ee Somaliland.
Qodobadeedkan saaxiibayaal haddaan intan ugu dhaafno, markana aynu isla milicsano dhankaasi iyo Soomaaliya. Soomaaliya weli waxaa ka jirta xaalad ishaysiya. Weli waxaa lagu heshiin layahay nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa, ma doorasho qof iyo coda mise waxaa lagu laabanaya tendhada Afisyooni? Ilaa iyo hadda lama heshiinin, ha yeeshe weli si weyn ayaa lasku haystaa. Mucaaradku weli way shirayaan, way isbahaysanayaan, ilaa iyo haddana ma jirto wax rasmiya oo ay ku heshiiyeen mucaaradku. Xasan Sheekh Maxamuud laakiin xukuumaddiisu weli waxay ku adkeysanaysaa inay doorasho qof iyo coda ka qabato Soomaaliya. Doorashadaasi meelaha laga qabanayo waxaa ka mid ah degmada Laascanood ee gobolka Sool, islamarkaasina hadda uu maamusho SSC Khaatumo ama maamulka gacan kurmiska loogu yeedho Waqooyi Bari oo dhowaan magacaasi la bixiyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu doorasho doonaya inuu ka qabto Laascanood, iyadoo isagoo oo ayna suuragal ahayn inuu degmooyinka qaar ee gobolka Banaadirba ayna macquul ahayn in laga qabto, islamarkaasina dhanka amniga ay halis ku tahay in doorasho qof iyo cod laga qabto qeybo ka mid a gobolka Banaadir. Muqdisho inkastoo amnigooda hadda saldhigtay, haddana lagama qaban karo doorasho qof iyo coda, waana tan ay ku dagaalamayaan mucaaradku ay sida weyn u diidan yihiin ee u doonayaan in teedhada Afisyooni lagu aado. Nabaday saaxiibayaal, timitan wanaga intaas.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.